Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa shir ku leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wadaadka madaxda u ah ururkii Ahlu Sunna, laakiin ku hubeysan magaalada Dhuusamareeb. Diyaarad maanta la filayay in ciidamo booliis ah ay geyso magaalada Dhuusamareeb ayaa ciidamo wadaadkaas ka amar qaata waxa ay xireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo ay diideen, iyadoo warar xoog ogaal ah ay sheegayaan isla diyaaraddaas inuu doonayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga soo baxo magaalada Dhuusamareeb oo uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska ayaa waxaa diiday Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyadoo uu xigay shir deg deg ah oo ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wadaadkaasi. Warka ku saabsan sida ay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb wax uga dhaceen waxaa inoo haya Rijaal Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ay dhowaan ku biiray maamulka Galmudug inay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen islamarkaana ay isku hayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee ku sugan Dhuusamareeb cidda lagu wareejinayo gacan ku haynta garoonka, maadaama qaar ka mid ah degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud mas-uuliyiinta ku nool ay sheegeen inaysan imaan doonin kana soo degan doonin garoonkaas haddii ay gacanta ku hayaan ciidamada ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka amar qaatan Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha ururka Al-Sunna inay maanta la wareegeen gacan ku haynta garoonka, kadib markii la sheegay inuu macalinku kasoo horjeestay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo laga qaadayay magaalada Muqdisho islamarkaana la geynayay magaalada Dhuusamareeba. Macalin Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isku khilaafay habka loo marayo ciidamada cusub ee ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la geynayo magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo sugi doona amniga doorashada iyo sidoo kale ergooyinka ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ammaankooda. Inkastoo weli aysan si rasmi ah uga hadlin mas-uuliyiinta Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb iyo kuwa Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo mas-uuliyiinta dowladda, haddana wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada garoonkaas la wareegay uu soo diray Macalin Maxamuud, islamarkaana uu ku amray wax ciidan ah inaysan garoonka kasoo degan karin ayna dib ugu celiyaan diyaaraddii ciidamo sida ee ka timaada magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku daadgureynayso magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ay sheegay inay qeyb ka yihiin ololaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu soo laabato 2020-ka, islamarkaana kuraasta xildhibaanada ciidankaas ay yihiin kuwii sida xoogga ah kusoo saari lahaa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale tilmaamay inay nasiib darro tahay in ciidamo lagu daabulo magaalada Dhuusamareeb oo ammaan ah, islamarkaana magaalada Muqdisho oo amni darro ay ka jirto ciidamadii lagu talagalay inay dadka amnigooda sugaan laga daadgureeyo.
Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Dhuusamareeb oon caawa la xiriirnay ayaa sheegay in weli kulanka uu soconayo, labada dhinacna ay ka wada hadlayaan sida la isugu fahmi lahaa howsha ciidamadaas iyo sababtii ka dambeysay keenitaankooda, maadaama sida ururka Ahlu Sunna ay ku doodayaan aysan jirin baahi amni oo wakhtigan ciidamo dowladda federaalka ah ay u geyso magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ee ay dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay in la qarameeyey waxaa la sheegay in shalay ay qaateen mushaharkooda bilaha ah, iyaga oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isla maanta amar ka soo baxay wadaadka ugu sarreeya ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ay fuliyeen, iyaga oo ka hor yimid dalabka dowladda ee ahaa in ciidamo booliisa la geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay gebi ahaanba joojiyeen shaqadii garoonka magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaankaas ayaa waxa ay sheegeen in labada dhinac ay muhiim tahay inay aada uga wada hadlaan waxyaabaha isfaham waaga keenay ee labada dhinac midba tallaabo uu qaaday, iyada oo weli uusan wax war ah ka soo bixin shirka u socda Macalin Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wixii kasoo kordhaa wararkeenna iyo barnaamijka dhacdooyinka ee caawa ayaad uga bagan doontaan, ama radiorisala.com ayaad hadba xaaladda kasoo kororta idinkugu soo gudbin doona.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir maanta waxa uu soo saaray wareegto lagu magacaabayo guddi ka shaqeeya arrimaha maamulka, maadaama uu hakad galay wixii ka dambeeyey gelinkii dambe ee Arbacadii, halkaas oo xarunta dowladda hoose uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kadib markii sida la sheegay haweeney walxa qarxa ku xirnaa ay gudaha howl shir ay ku lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir isku qarxisay. Waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray mas-uuliyiintii halkaasi ku sugneyd, iyadoo uu ku jiro duqa Muqdisho oo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala waddanka Qatar. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Ibraahim Dheere ayaa magacaabay guddi sii wada howlfulinta maamulka gobolka Banaadir si aanay u joogsan adeegyada bulsho ee maamulka uu qabto. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa akhrinaya guddigaas iyo waxa shaqadoodu ay tahay.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee Xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisyada ugu soo noqon lahaayeen, waxa uu magacaabay guddiyo kala gedisan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u hayay shacabka Soomaaliyeed. Kusimaha duqa Ibraahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimayaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan, howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay guddoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socday degmooyinka ay dardargeliyaan, islamarkaana shaqooyinka wadaan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxay muddo 3 maalmood ah oo ay sheegeen in baroordiiq loo sameynayo mas-uuliyiintii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay gelinkii dambe ee Arbacada xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho loo fasaxay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana muddadaasi 3dii maalmood ah ay ka bilaabanaysay maanta oo ahayd Sabti. Xeer ilaalinta maamulka Jubbaland ayaa amaro ku aadan hanaanka doorashada iyo nabadgelyada Jubbaland waxa ay kusoo rogeen ciidamada maamulkaasi. Faiise Cabdi ayaa ka waramaysa.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray awaamiir cusub oo la farayo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Amarkan ayaa yimid xilli dhowaan lagu wado in doorasho ay ka dhacda Jubbaland, islamarkaana laga cabsi qabo in qaar ka mid ah musharaxiinta ay adeegsadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Waxyaabaha la faraya ciidamada waxaa ka mid ah in aan lagu arkin arrimaha doorashada iyo siyaasadaba, waa in ay ka madax bannaanaadaan qabiileysiga iyo qabyaaladda, waa inay ka madax bannaanaadaan ninjecleysiga, waa in aysan ku milmin arrimaha doorashada. Sidoo kale guddigan waxa ay sheegeen haddii lagu arko askarta iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayagoo ku dhex milmay arrimaha doorashada iyo siyaasiyiintaba, in saraakiisha ay farayaan in ay hor keenaan guddigan si loo marsiiyo sharciga.
Anigoo ku hadlaya codka maxkamadda ciidamada Jubbaland ahna xeeraalyaha ciidamada Jubbaland, waxaan doonayaa inaan halkan ciidamada uga gudbiyo nidaam ku dhaqanka sharciga ciidamada Jubbaland iyo dhammaanba ciidamada ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ciidamada u sheegayaa in la galay hannaankii doorasho ee wakhtigeedu gaadhay ee Jubbaland. Waxaan u sheegayaa ciidamada in ay ka madax bannaan yihiin hannaanka siyaasadeed iyo nidaamka doorashooyinka, inay ciidamadu ka madax bannaan yihiin. Waajibaadyada shaqooyinka waa la kala leeyahay. Ciidanku waxay leeyihiin shaqo gaar ah oo ayagu ay u madax bannaan yihiin oo xagga amniga iyo ku dhaqanka shuruucda ciidamada. Waxaan doonayaa inay ka dheeraadaan ciidamadu barnaamijka doorashooyinka iyo meelaha fadhi ku-dirirka ah iyo meelaha lagu falanqaynayo doorashooyinka iyo meelaha lagaga hadlayo siyaasadda.
Codkaasi wuxuu ahaa xeerlaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland oo ka hadlaya ama ra'yi soo rogeen oo ku wajahan ciidanka maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay ku hanjabaysaa inay shatiyada ama ruqsadaha shaqo kala noqonayso dugsiyada madaniga ah ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Iskuulaadka asaasiga ah ayaa waxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya sheegtay in ruqsadda shaqo ay kala noqonayso haddii aanay u hoggaansamin amarka wasaaradda oo ah isticmaalka manhajka cusub ee wasaaradda ay soo diyaarisay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo maanta ka hadlaya tababar loo furay macalimiin ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay sidoo kale kormeeri doonto sida loo dabaqayo manhajkaas iyo in la isticmaalayo, isaga oo sheegay in wasaaraddu ay qaadi doonto tallaabo ama tallaabo ay ka qaadi doonto iskuul kasta oo ka madax adeega manhajka waxbarashada ee wasaaradda ay soo diyaarisay isticmaalkiisa.
Hay-ad kasto, dugsi kasto wuxuu ku khasban yahay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad buugtaas oo isticmaalo. Annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waa naga go-an tahay inaan hubinno in manhajkii la qaato. Dugsiyada qaarkood imtixaanka hadda lasoo dhaafay waxaa badnaa dugsiyo badan oo runtii mug badan leh oo hal arday ka baasi. Hadda waxaa qiyaasi dugsi dhan oo hal qof ka baasi, oo hal iskool ahayn, laba iskool ahayn, saddex iskool ahayn, oo afar iskool ahayn, oo 10 iskool ahayn. Waxaan rabnaa inaan hubinno dugsiyadaas haddayba sii jirayaan. Dugsiyada meel kasta ay waddanka joogaan inay isticmaalaan. Dugsigii isticmaali waayo, sababuu isticmaali waayana noo muuqata, sababtu waxay doontaa noqoto. Qofkii aan isticmaalin, dugsigaan isticmaalin, dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa. Waalidiinta dugsigaas carruur geysatana TV-ga uga sheegaynaa iyo raadiyaha, oo aan leenahay kulli go'in ardagaaga meel cidlaha ayaa lagu wadaa. Inaan heerkaas isla gaarno ma rabno. Waxaa loo baahan yahay in laisla dhigo nuglaado, waxaa loo baahan yahay in laisku hoggaansanaado. Tacliintu fawdo iyo qof walba meeshuu rabo inuu aado kuma shaqayn karto.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayuu ahaa. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa dagaal ciidamada Somaliland iyo maleeshiya uu hogaamiyo Korneel Caare, kuwaasoo maanta ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Warkan Axmed Tifo ayaa inoo haya.
Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ciidanka maamulka Somaliland ka tirsan ayaa ku dhaawacmay dagaal dhex maray waa dagaal deegaanka lagu magacaabo Karin ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Caare ee maamulka Puntland taageersan, waxaana deegaankaasi uu ka tirsan yahay gobolka Sanaag. Jabhadda Korneel Caare ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen deegaanka Karin oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Dhaawaca askariga ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka tirsan yahay guutada 99aad ee ciidanka Somaliland, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Dagaalka ayaa yimid kadib markii jabhadda Korneel Caare ay shalay ka guureen goobtii horay ay u deganaayeen una dhaqaaqeen deegaanka waa deegaankan cusub oo ku yaala jidka muhiimka ah ee Tabca, waxaana lasoo warinayaa in magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag hadda lagu arkayo ciidamo badan oo horleh oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana jirta in dagaalku uu dejisan yahay ama uu qaboojsan yahay, iyadoona aysan jirin wax rasaasa oo dhacaysa. Waxaana dadka qaar ee maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolkaasi Sanaag ku sugan aagga uu dagaalka uu ka dhacay, ayaa soo sheegaya in ciidamadan ay suuragal tahay in ay u jihaysaan dhinaca magaalada Karin, waa dhinaca deegaanka Karin oo dagaalka uu ku dhex maray ciidamada milatariga maamulka Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare oo 90 kilomitir u jirta. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay deegaankaasi waxa ay geynaysay ciidamo aada u fara badan si ay sheegtay ay kaga hortagaan khataro iyaga ku imaan kara.
Haddaba iyadoo xaaladaas ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, waxaa galabta warbaahinta Hargeysa kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inay ku howlan yihiin dhammaynta xiisada ka taagan gobolka Sanaag.
Dhibaatadan ka taagan iyo shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa, sidaan hore u sheegay. Haddii Alla idhaahdo, nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goynin. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaatay bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro. Waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dawlad iyo ciidan, waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino, wixii na idhaahna dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaabma ayay maraysaa, meel dhow iyaduna insha Allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay barbay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imaka. Saacadda aan arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo hadalka, taasina waa Ilaahay mahadii.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlay xiisadda iyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo maanta ugu dambeysay ay halkaasi ku dagaalameen maleeshiyada uu hogaaminayo sargaalka gadoodsan ee la yidhaahdo Cornel Care iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Al-Shabaabna waxa ay toogasho ku dileen nin ay ku eedeeyeen in uu kufsaday gabar uu isagu dhalay. Fayse Cabdi ayaa mar kale warkaan inoo haysa.
Ururka Al-Shabaab ayaa shalay galankii dambe fagaaro ku yaala degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen nin ay ku eedeeyeen in uu kufsaday gabadhiisa. Ninkan ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inuu ahaa sixiroole, sidoo kalena uu dhowr mar kufsaday gabar uu dhalay. Al-Shabaab ayaa magaca ninkan waxa ay ku sheegeen Ibraahim Macalin Cabdulaahi, waxaana ay tilmaameen in maxkamadda horteeda uu ka qirtay falka lagu soo eedeeyey. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa meel fagaaro ah ku daawanayay qaabka u dhacay xukunka dilka ee lagu fuliyey ruuxaas Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu kufsaday gabadhiisa. Ma jirto caddeemo rasmi ah oo laga hayo ruuxa ururka Al-Shabaab ay toogteen oo qiranaya falka lagu soo eedeeyay, marka laga soo taga Al-Shabaab in ay sheegeen inuu qirtay eedeynta loo soo jeediyey ruuxaas. Al-Shabaab ayaa magaalooyinka ay ka taliyaan waxa ay ku dilaan dad siyaabo kala duwan eedeemo ay ugu soo jeediyaan.
Guddiga doorashada maamulka Jubbalandna waxay beeniyeen eeda ka yimid qaar ka mid ah musharaxiinta iyo odayaal dhaqameed sheegay in la gacan bidixeeyey habka loo soo xulay odayaasha ay soo bandhigeen guddigaas ee soo xuli doona baarlamaanka maamulka Jubbaland. Ubax Maxamed ayaa inoo haysta.
Guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa beeniyey in guddigu ay soo xuleen odayaal aan ahayn kuwii loogu talagalay inay soo xulaan xildhibaanada maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashada maamulka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in odayaasha la soo xulay ay yihiin odayaashii saxda ahaa ee horey u soo xulay xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in odayaasha uu ka maqan yahay keliya hal nabadoon oo xaalad caafimaad u jira dalka Kenya, islamarkaana lagu bedelay mid kale oo uu soo wakiishay. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xusay in xilligani aysan shaacin karin wakhtiga ay dhacayso doorashada, ayna ku dhawaaqi doonaan marka ay soo idlaado xulista xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Jubbaland.
Waxaan soo xullay odayaashani ma aha odayaal hadda bilowday, ma aha, waa odayaal soo dhisay Jubbaland iyo dowladdii federaalka ee xildhibaanadeedii hadda kuwan fadhiyaaba, waana lays yaqaanaa dee deegaankan saddexdan gobol. Marka odayaashoodii oo dhan way joogaan, Kismaayay joogaan. Waxa weeye annagu odaygu xaggee usii jeedaa iyo yuu raacsan yahay iyo annaga ma aha qabayada ka gudi ahaan, laakiin waxay ahayd annagu inaanu marti qaadno ay wada yimaadaan oy hawshooda qabsadaan, waana samaynay, wayna wada joogaan. Hal oday oo Xanuunsan oo Nairobi aan ku ogahay oo wakiil rasmiga soo samaystay oo la wada ogyahay, halkaasaa ka maqan magaalada Kismaayo. Intoodii kale ee odayaasha rasmiga ahayd way joogaan magaaladan, wayna shaqaysanayaan, hawshooda haystaan. Markii ay noo soo dhammaadaan xildhibaanadu, waxaanu sheegi doonaa maalinta iyo saacadda ay qabsoomi doonto, laakiin inta ka hor waxa waaye si guud waxaanu u sheegnay scheduleka inay ay maxaan ku dhahayay 22-ka ilaa iyo 30, 31-da August inay ku aadan tahay meelaha, laakiin waxay ku xidhan tahay inaan maalinta sheegno dhahna ama waa Axad ama waa Sabti ama waa Jimco iyo saacaddaas waxay ku xidhan tahay markaan liiska xildhibaanada helna haddii la yidhahdo.
Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay sameyn doonaan guddi doorasho oo ka madax bannaan kan Jubbaland ee shaqada doorashada ku howlan.